الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Sifatu Salaati Nabiy sala Allahu calayhi wasalam oo uu alifay alimaam Asheekh Moxamed Naasirudiin Alalbani. Waxa ay noo maraysa ataxiyaadkii bartamihiisa. Wahada kaana yadcuu bihi nafsahu sala Allahu calayhi wasalam. Wahada qolkan oo ah "Allaahuma salli calaa Muxammadin" lafdigaas ah, kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yadcuu mid ku ducaysa bihi qolkaasa ku ducaysan jiray, nafsahu naftiisa ayuu u albari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu allaha amaana caleyhi cala nabiy wasalam allah nabadyeela. Kelimadii labaad oo qaybtii u dambeysay oo salliga ah, ataxiyaadku waan soo dhaafnay, salliga way tan qaybtii labaad. Qaybtii koowaad maxay ahayd? Waan soo marnay: "Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ahli beytihi wacalaa aswaajihi wa duriyatihi", saasay ahayd, "kamaa sallayta calaa Ibrahim". Kan waa mid kale: "Allaahuma salli calaa Muxamadin", allaahuma allow salli amaan calaa Muxamadin Abu Muxamed amaan, wacalaa aali Muxamadin Abu Muxamed aalkiisa aalka dushiisa amaan u naxariisa. Markaas kama labada waa la dhihi karaa, nabaga amaanu istaahay ilaa inta ka naxariis, kamaa sida oo kale ugu naxariis, sallayta ada ugu naxariisatay, calaa Ibraahima Ibraahim dushiisa ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahiima nabi Ibraahim dushiisa ugu naxariisatay. Innaka adag allow xamiidun mid le mahadi ayaa tahay, majiidun sharaf leh. Allaahuma allow baarik barake calaa Muxamadin nabi Muxamed barake, wa calaa aali Muxamadin nabi Muxamed aalkiis barake, kamaa baarakta saad u barakaysa oo kale, calaa Ibraahiima nabilah Ibraahim saad u barakaysa oo kale u barakee, wa calaa aali Ibraahiima nabi Ibraahim aalkiis saad u barakaysa oo kale u barakee. Innaka adag allow xamiidun alle mahdi ayaa tahay, majiidun la sharfo asharfan. Kelmadii saddexaad: Allaahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadin. Allaahuma allow salli amaan calaa Muxamadin nabi Maxamed dushiis amaan, wa calaa aali Muxamadin nabi Maxamed aalkiis aalka dushiis amaan u naxariis, kamaa sallayta saad ugu naxariisay u ammaantay. Labad waa leedahay kelimada, amaan waa la dhahaa, naxariis waa la dhahaa. Kamaa sida oo kale ugu naxariis allow sallayta aad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima nabilahi Ibraahim dushiisa saad ugu naxariistay oo kale ugu naxariis, wa calaa aali Ibraahiima nabilahi Ibraahim aalkiis dushiisa saad ugu naxariistay oo kale ugu naxariis. Innaka adag allow xamiidun alla la mahad ayaa tahay, majiidun sharfan. Wabaarik allow barakee calaa Muxamadin nabi Maxamed ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamadin nabi Maxamed aalkiis allow barakee, kamaa baarakta saad u barakaysa oo kale calaa Ibraahiima nabilahi Ibraahim saad u barakaysa oo kale u barakee, wa calaa aali Ibraahiima nabi Ibraahim aalkiis dushiis saad u barakaysa oo kale u barakee. Innaka adiga allow xamiidun alla la mahadiyaa tahay, majiidun sharfan. Kelimadaha isbedel yar ayaa ku jiro, isbedel yar. "Innaka xamiidun majiidun" waa soo marnay, haddana "innaka xamiidun majiidun" oo labaad u ah. Noqnoqodkan tii hore ma qabin, hal mar unbay ahayd. Kelimadii afraad: Allaahuma allow salli amaan calaa Muxamadin nabi Maxamed dushiisa amaan, annabiy oo nabiya, alummiyi loo nisbeey, hooyadiis loo nisbeeyey oo sidii loo dhalay wax qorid aan la barin, asag un min Allaha ka bartay oo wax akhris besa, qorid maya, abidkiis wax ma qorin nabad. Wa calaa aali Muxamadin nabi Maxamed aalkiis alka dushiis allow amaan, kamaa sidii sallayta aad u ammaantay aad u naxariisatay, labada waa lihi karaaye, calaa aali Ibraahiima nabilahi Ibraahim aalkiisa alka dushiisa saad ugu naxariistay oo kale alla ugu naxariis. Wa baarik allow barakee calaa Muxamadin nabi Maxamed allow barakee, annabiy oo nabiya, annabi ayay mambuu'in loo warramo loo waxyoodo waaye eh, al ummiyi hooyadiis loo nisbay, hooyadiisay u dhashay aan waxba la barin, manallah laga baray intaanu culumo dhan waa rabbaani bes. Wa calaa aali Muxamadin Nabi Maxamed aalkiisa alka dushiis alla ugu naxariis, kamaa baaragta, saad ugu barakaysa oo kale, calaa Muxamed, calaa aali Ibraahiima, saad ugu barakaysa oo kale, fil caalamiina ugu barakaysay, innaka adag allow xamiidun, alla la mahdiyaa tahay, majiidun ay mumajadun, la sharfo. Kii shanaad, salligii shanaad: Allaahuma salli calaa Muxamadin, allow, allaahuma allow salli u naxariis, calaa Muxamadin, nabi Muxamed dushiisa u naxariis, cabdika, addoonkaaga, wa rasuulika, rasuulkaaga, kamaa sallayta, saad ugu naxariistay oo kale, calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalka dushiisa saad ugu naxariistay oo kale ugu naxariis. Wabaarik, allow barake, calaa Muxamadin, nabi Muxamed ilaahu barake, cabdika, addoonkaaga, wa rasuulka, rasuulkaaga ah barake, wa calaa aali Muxamadin, nabi Muxamed aalkiisa alka dushiisa allow barake, kamaa baaragta, saad u barakaysa oo kale, calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim dushiisa saad u barakaysa oo kale, wa calaa aali Ibraahiima, nabilahi Ibraahim aalkiisa dushiisa saad u barakaysa oo kale u barakee. Waa mid. Haddana lixaad: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi. Allaahuma allow salli, ammaan, calaa Muxamadin, nabi Muxamed dushiisa allow ammaan, wa calaa aswaajihi, xaasiskiisa allow ammaan oo u naxariis, wa aswaajihi, zawjayashi, calaa aswaajihi, xaasiskiisa ilaahu u naxariis, wa duriyatihi, awlaadiisa u naxariis. Duriyadiisa waa awlaadu dhalay, waa kuwe? Wixii ayagoo yaryar dhammaaday iyo wixii wax dhalay oo hadda Faadimo faraceeda jooga ilaah ugu naxariis, kuwaas u naxariis, kamaa sidii oo kale sallayta, adigu naxariistay, calaa aali Ibraahiima, nabi ilahi Ibraahim aalkiisa aalka dushiisa saad ugu naxariistay oo kale alla u naxariis. Wabaarik, alla u barake, calaa Muxamadin, nabi Muxamed allow dushiisa barake, wa calaa aswaajihi, xaasiiskiisa allow barake, wa duriyatihi, awlaadiisa allow barake, kama baaragta, saad u barakaysa oo kale, calaa aali Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim aalkiisa saad u barakaysa oo kale u barakee. Allah inaka adag allow xamiidun, alla la mahdiyo ayaa tahay, majiidun, sharfan. Salligii toddobaad: Allaahuma salli calaa Muxamadin, allow ammaan nabi Muxamed dushiisa ammaan, wa calaa aali Muxamadin, nabi Muxamed aalkiisa aalka dushiisa ammaan, wabaarik, allow barakee, calaa Muxamadin, nabi Muxamed dushiisa allow barakee, wa calaa aali Muxamadin, nabi Muxamed aalkiisa dushiisa allow barakee, kama baaragta, saad u barakaysa oo kale, kamaa sallayta, kamaa sallayta, saad u naxariistay, wa baaragta, adigu barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa saad u barakaysay, uguna naxariistay, una ammaantay, u barakee, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa dushiisa saad u barakaysay, innaka adag allow xamiidun, alla la mahadiya tahay, majiidun, sharfan. Waayahay. Fawaa'idu muhima fi salaati cala nabiyi sala allahu alay wasalam, waa faa'iidooyin muhima nabiga lagu saliyo u muhiimsan. Ayib, haddeer lafdigan fawaa'idu muhima fi salaati cala nabiyi alumiyi, lafdigan alfaad aad u fara badan waayo oo waxyaala lagu tukado aan ku jirin, laakiin cilid bixina. Warqadda 132 soo baxso, hal hal mar la gedi bis. Waxaa macruufa mushabbah mushabbahu bihi markii la isgarab dhigo, mushabbahu bihi inuu sarreeyo ee macruufa. Mithaal haddaad tidhaaho zaydun kalbadri, badriga inuu sarreeyo, dayaxa inuu sharaf sarreeyo oo muuqaal sarreeyo oo haybad leeyahay oo iftiin badan yahay, zaydkan oo hooseeyo. Laakiin maantay bicagsi daalika wa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu shaabahay Nabiyullaahi Ibraahim, oo kamaa sallayta calaa Ibraahim ayaa la yidhi. Maca daalika nabiga ayaa fadli badan. Idan say sheekadu tahay waa ina aala Ibraahiima fiihim alambiyaa aladiina laysa fi aali Muxamadin mithluhum. Nabi Ibraahim aalkiis waxaa ku dhex jira nabiyaal fara badan ee ku dhex jira. Maca dalika nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aalkiisa nabi ma leh. Faidaa tuliba linabiyi sala allahu alayhi wasalama waliaalihi min asalaati calayhi mithlu ma liibraahiima wa aalihi fiihi min alambiyaa, Haddii la dalbay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo ahalkiisu, haddii loo dalbay wixii Nabiyullahi Ibraahim uu Alla siiyey iyo ahalkiisu Alla siiyey, haddii loo dalbay ayadoo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahalkiis aysan nebi ku jirin, nabiyadaas wixii la siiyeyna loo dalbay, xasala liaali Muxammadin min dalika maa yaliiqu bihim. Aalu Muxamed waxaa u xasilay, Nabi Maxamed aalkiis waxaa u xasilay shay u cunama ee u xasilay oo darajo weyna. Maxaa yeelay haddii aan mithilkaas meeshaas haddaan la geyn lahayn, fa innahum la yabluguuna maraatib alambiyaa, nabiyada booskooda ma gaari karaan. Saas daraaddeeda dadkaas hooseeya, nabiyada aan ahayn, in derajadaas weyn la geeyo ayaa loo dan leeyahay. Ma ogiye, ma aha nabaga in laga sarreeyo ma aha. Waayahay. Wa baqiya ziyaadatu alatii lilambiyaa wa fiihim Ibraahimu limuxamadin sala Allahu alayh wasalam. Waxaa hartay marka baqiyo aan u munaasabhayn xataa ummadda oo ah derajada Nabi Ibraahim. Waxaa markaa derajadaas muqaabil u ah Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka faa'iidaysanaya. Alqiyaamu ila arakcati thalithati thuma araabica. Alqiyaamu istaag, ila arakcati thalithati, rakcadii saddexaad loo istaago, thuma araabicati, ti afaraad loo istaago. Hee, haadaa maxaluhu, waa makaankiisa. Dhowr warqad kadib waya, iskuma xigaan meeshan ka soo tagnay, meeshan iskuma xigaan, xogaa baa udhexaysa oo sheeko badan ahoo salliga un aada loo dabagalaa ma aha, laakiin waxna khuseeyo salaadayna khuseeyo ma aha. Thuma kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alla wuxuu ahaa, yanhadu mid xinqida, ilaa rakcati, rakcada xaggeeda, athaalithati, saddexaysaybu u xinqinaaye, mukabiran, asoo takbiirsanaayo. Ataxiyaadka dhexe ayuu ka kacaayay, rakcadii saddexaad u kacaayay. Wa amara bidaalika, wa amara bihi, warkaas waxa uu faray, almusii'a salaatahu, salaadiis midkii xumaynayay buu saasuu tilmaamay, fii qowli rasuulka qowlkiisu ku tilmaamay: Uma asnac dalika fi kuli rakcatin wa sajdatin kama taqadam. Uma markaa kadibna yahow isnac samee, daalika sidaa samee, fii kuli rakcatin, rakcad kulligeeda, wa sajdatin, sujuud kulligeedaba, kamaa taqadama, sii noo soo hormartay. Sujuudka rakcada waa isku mid. Wa kaana sala Allahu, maxay hal sujuud ma xisaabsana salaada, inay sujuudu tilaawo tahay ma ogiye, iyo sujuudu shukri oo khaariju salaad inay tahay ma ogiye. Wa kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam idaa qaama, markuu ka kacaayo, min alqicdati, fadhig markuu ka kacaayo, kabbara, waa takbiirsanaaye. Tuma markaa kadib qaama, waa istaagaye. Fadhi kastoo ka kacaayo Allahu akbar u dhahay, waan istaagaye. Wa kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam yarfacu mid kor u qaada, yadayhi, labadiis gacnood mid kor u qaado ahaa, maca hada takbiiri, takbiirtan oo kale, axyaana marmar takbiirtan oo kale markuu ka kacaayo uu takbiirsanaayo gacanuu kor u qaadi jiray marmar. Markuu marmar leeyahay, rakcada labaad markii loo istaagayo iyo tan afraad markii loo istaagayo kuma jiraan kuwa zaa'idka ah. Dhowr jeeran kugu laablaayo, haddana aan idin sheego. Kor rafculyadeen afar makaana sunno ah, intan kale waa iska jawaaz. Markii la xidhanaayo kow, markii la rukuucaay laba, markii la ictidaalayo saddex, marka ataxiyaadka dhexe laga kacaayo bas. Afartaas boos ayaa muhima, inta kale waa iska banaan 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 le. Wa weli waxa fiican inaan la yeelin arno, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ma daa'ima rafculyadeen, ma daa'imi jirinba. Gacmaha in kor loo qaado waqtiga istaaga ma daa'imi jirin. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, alqiyaama, istaag markuu doono, ilaa rakcati raabicati, rakcadii afaraad markii loo istaago markuu doono, qaal wuxuu dhahay Allahu akbar u dhahay. Wa amara, waa faray, bidaalika sidaas, almusii'a salaatahu. Wa amara bihi ay bidaalika almusii'a salaatahu, salaadiiskii haleynaya buu faray, kamaa taqadama aanifan, had dhow say noo soo hormartay, kamaa taqadama, say soo hormartay, aanifan, had dhow. Wa kaana nabigu waxaa calayhi salaatu wasalaam yarfacu mid kor yeelo yaday, gacanihiisu kor u qaadayay, maca hada takbiiri, takbiirka maciisa, axyaana marmar. Marmar mujeeda waa u naadir, naadir waa banaani. Rakcad afaraad markuu u kacaayo gacanaha inuu kor u qaadi jiray Haalib ma ahayn, marmar le waa bis. Maca dalika sunna ma aha. Huma kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yastawii mid ekaado qaacidan xaalo uu yahay mid fadhiyo, calaa rijli lugtiisa ku fadhiyo, alyusra bidixda, muctamidan asoo cuskanaayo fadhigii ugu dambeeyey. Muctadilan miya? Muctadilan xaalo uu yahay mid ku ekaanaya, ku ekaanaya. Waayahay, intuu ka kacay rakcadii afraad u kacaayey, rakcadii afraad u kacaayey, ila rakcati araabica qaala allahu akbar wa amara bidalika musii'a salaatahu kama taqadama anifan. Waqad kaana yarfacu yadayhi fi hada takbiiri axyaana, marmar bis markuu takbiirsa kadib soo maaha. Uma kaana yastawi qaacidan, wuxuu ahaanaya mid ku ekaada fadhi, calaa rijlihi lyusra ku fadhiista, muctadilan xaal yahay mid eg. Fadhigan kee waaya? Waa fadhigii la dhahayay jalsatu listiraaxa, markii la istaagi rabo fadhiga ahaawa, fadhigii markii laga kici rabo fadhiga ahaawa. Intee loo jeeda? Rakcada afraada loo jeedaa. Xataa yarjac ilaa uu ku laabto kullu cadwin lab kastaaba ilaa mawdicihi makaankiisa ku laabto. Xataa yarjaca kullu cadmin laf kasta ilaa uu u laabto ilaa mawdici makaankiisa. Jalsatu listiraaxu sameeyey. Muxuu samaynaa haddana? Uma yaquumu, waa istaagayay markaa kadib. Wa kaana wuxuuna ahaa yacjinu mid xinqida yuu ahaa, yacjinu xinqida, muctamidan xaaluu yahay mid cuskanaayo calaa yaday labadiis gacanood cuskanaayo, idaa qaama markuu kacaayo. Mar kastaa markuu istaagayo labadaas gacanood cuskanaayay. Ama waad aragta xadiidka dhahaayo gacan ma cuskanaynin, gamoon ahaanu isu taagay daf u dhahayay. Xadiidka daciif daciif lagu daray waa waxba kama jiraan. Ilaa bacd culamaa ay dhaheenba waktigaas waktigii dhalinyaradu ahaa bay dhaheen, laakiin maya. Wa kaana yaqra'u fi kulli rakcatayni, fi kulli min arakcatayni alfaatixa. Wa kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaqra'u mid akhriya fii kullin mid kasta min arakcatayni alfaatixa buu akrinayey. Rakcad kastaab oo labada rakca dambe hadda laga sheekeynayaaye faatixa u akrinayey. Wa amara bidaalika almusii'a salaatahu, warkaas wuxuu faray salaadiis midkii halaynayna saasuu faray. Wa kaana rubamaa adaafa ilayhimaa fi salaati duhri bidca aayaatin kama sabaqa bayaanuhu. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa rubamaa waxaa la arkaya marmar adaafa inuu ku daro ilayhimaa labada fii salaati duhri, duhurkii salaadiisa, bidca aayaatin dhowr aayadood inuu ku dara dhici jirtay, kamaa taqadama sii noo soo hormartay bayaanu caddayntiisa, fi lqiraa'ati akhrintii fiigeed noogu soo hormartay fii salaati duhri la akhriyo. Macnaa waxaan soo marnay labada rakcado hore ma ogiye, labada rakcod dambe faatixa uu ku gaabsanayey yaan soo marnay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa dhacaysay faatixada kadib inuu aayado ku daro, marmar waa dhacaysay leeyahay, marmar waa dhacaysay. Lafdiga rubama la arkay waa la arkay waa xaqiiqa maaha, marmar le waayahay. Alqunuutu fi salawaati alkhamsi linaazila. Alqunuutu qunuud fi salawaati alkhamsi shantii salaadood oo la qunuudo, linnaazilati masiiba daraaddeed loo qunuudo. Shanta salaadoodba waa la qunuudayaa hadday masiibo timaado. Maxaa masiibadu? Ciidan muslimiinha soo jabay, abaar darna dhacday, waxaa dhacay khilaaf badanaa dhacay, wax saas, wax kastoo alla ma ogi axad kale aan faydi karin saas la yeelaa. Amaa wixii kale oo iska yar yara, iska yar yara, sida baabka kaa tega iyo wax saas camal ah, alla bari caadiya ku filan kaa. Qunuudkaas xukunkiis waa kan. Waa kaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta qunuudkan haddii la shanta keligii shanta salaad waa la qunuudaa la yidhi. Hadda subax Soomaalida waxaa waa shawaafici, subax besay qunuud, inta kale waa iska dhaaftaa. Warkaa intuu ka yimid? Kitaab la yidhaaho Sharxu Minhaaj ah oo la yidhaaho Cujaalat Lmuxtaaj, Cujaalat Lmuxtaaj oo afar mujalad ah. Mujalladka koowaad warqad lambarkeed uu yahay 204 waxay leedahay warqaddaas xadiiday soo guurisay oo soo naqlisay, ay ka soo naqlisay Daaru Qudni iyo Axmed ay ka soo naqlisay. Riwaayadaas waxay leedahay: maa zaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqnutu fi lmaqribi xataa faaraqa addunya. Rasuulka Alle inuu qunuudo salaad subax, inuu qunuudo kama zuulin ilaa uu dhinto. Abadkiis salaad subax waa qunuud jiray, saasay leedahay riwaayadaas. Waayo, intan maxaa noogu taala? Shanta salaadoodaa la qunuudaa linaazila. Amaa midan kale oo ka baxsan shanta salaadood ka baxsan oo naasilada ahayn, maya, taa raad male. Tan haddaan sheegayn, bal fiiri xadiidkaa dhahaay: maa zaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa dunya. Yaa weriyey? Rawaahul Bayhaqi yaa weriyey, Daaru Qudni yaa weriyey, Axmedna Anasuu ka weriyey. Wa qaalibu riwaayaati daciifun, laysa cinda alaima, cinda ummahaati lmumin, laysat cinda ummahaati asitta. Ummahaatu sittadu ma qabaan kulligood. Maxay ahaay ummahaatu sittadu? Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maajah. Intaas ma qabaan kulligood oo lafdigan dhahaayo maa zaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam yaqnuutu fi lfajri xataa faaraqa addunya ma qabaan kulligood. Ayib, waxaase la hubaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oy saxiixeyn ku qoreen mar nimin quraada la afduubay oo wax baadna soo baraysan intii la dhahay, baadii la geeyey, la khiyaanay, lagu soo xoomay, la laayey, nabiga loo sheegay, aada u kululaaday. Markaasuu qunuuday. Hal biluu qunuuday, hal bil ayuu qunuuday. Halkii bil kadibna wuu dhaafay. Bacdi riwaayad waxay leeyihiin laysa laka min alamri shay-un ee ku soo degtay, maamulka adduunya waxba kuma lihid ee ku soo degtay. Markaasuu iska dhaafay. Laakiin waa la hubaa bil kadib inuu dhaafay oo shanta salaadood xataa bil kadib waa dhaafay. Salaada subaxana meeshay gashay bil kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam caadi u tukanayay. Masiibooyinkasa wuu qunuuda jiray. Inaan Soomaaliya haddaan nahay, salaad subax qunuudkeed ilan waxaan u badnaa Shawaaficiye, qunuudkeed waa noo joogto. Saan yeelnaa waa yahay, ma waafaqnaa dadka imaamadiisa? Waa iska dhaafnaa, waa isku waafaqaynaa. Maxaa yeelay xadiidka daciifka waa loo isticmaalaa fi fadaa'il acmaal, fi fadaa'il acmaal waa loo isticmaalaa. Waa daciif xadiidkaas, laakiin maadaama uu fadli sheegaayo waa iska isticmaalaynaa. Waayahay. Wa kaana nabigu waxaa calayhi salaatu wasalaam idaa araada, markuu doono, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa axadin, qof markuu maago inuu habaaro, ow yadcuu liaxadin, mas qof inuu u duceeyo markuu maago, qanata, waa qunuudaayey, fi rakcati alakhiirati bacda arukuuc, rakcadda dambe rukuuceeda kadib iyuu qunuudaayey, asoo dad habaaraya mas u ducaynaayo. Idaa qaala samica allahu liman xamida markuu dhaho iyuu qunuudaayey, rabba allahuma rabbanaa laka alxamdu kadib uu qunuud bilaabaayey. Qunuutu naazila, qunuutu naazilana masiibada jirto ee ducada lagu daraya. Wa kaana rasuulka Alle wuxuu ahaa yajharu, nabiga la jahru ahaa, biducaa'ihi, qunuudka ducadiis waa la jahrayay. Wayarfacu yadaahi, labadiis gacnoodna kor u qaadayay. Wa yu'minu, waxaa aaminsanayay, man khalfahu, dadkaasoo ka dambeeyana way aaminsanayeen. Xadiidkan yaa weriyey? Abu Daawuuda weriyey iyo Xaakima weriyey. Laakiin kan bil kadibba waa uu ka tegayay qunuudka, waa ka tegay bil kadib, waa ka tegay dhahay. Bukhaari Muslim waa weriyeen kaas. Bil kadib nabiga alayhi salatu rasuulka waa ka tegay qunuud, hal bilo bes yuu qunuuday. Ya maasha Allah, anaka alla waxaas yaana baro, na fahamsiiyo, waa fahmi laanahay be, khaas ahaan aqlabkaayna in yaraa fahamtay, alxamdulilah, intaas Allah u barakeeya. Wa kaana yaqnutu fi salawaati alkhamsi kulliha, salaadaha oo shanta o dhan waa qunuudayey. Laakiin wa kaana waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yaqnutu fiiha, ma uuna qunuud jirin, ilaa idaa dacaa liqowmin, dad inuu u ducaynayo ma ogiye, ow dacaa calaa qowmin, haddii kale dad u habaarayo ma ogiye. Calaa waa masiiba iyo dur, lahun waa nacfi, saasuu kala ogow. Dacaa liqowmin oo yadcuu lahu bilkhayr waa Aw dacaa calaa qowmin yadcuu calayhim bishari, walciyaadu billah. Farubama waxaa la arkayay qaala inuu dhahay: "Allaahuma allow anji Waliid ibn Alwaliid, allow badbaadi Waliid ibn Alwaliid, allow badbaadi." Meeshan waxay ay daliil u tahay in shaksi khaasa loo duceyn karo waqti qunuudka. Wa Salamata ibn Alakwac, allow badbaadi. Waa dad lahaystayaal ahaa oo looga soo tegay Makawa. Ya Wasalamata ibni Hishaam, Wasalamata ibni Hishaam, allow badbaadi. Wacayaash ibna Abi Rabiic, allow badbaadi. Allow majdud, allow adkee, wad'ataka, qabashadaada ku akee, ku adkee allow. Allow majdud, allow adkee, wad'ataka, qabashadaada allow adkee, calaa Mudar aad qabato adkee. Wajcalhaa, allow ka yeel qabashada, siniina, sanooyin abaara, ka sini Yuusufa ah. Waana ku dhacday, toddoba abaara ku dhacday oo ilaa ay xataa baktiga ay cuneen, lafihii hore laga tegay ay ruugaan. Allaahuma allow ilcan, allow lacanad, Laxyaana lacanad, wa Riclan, qabiil Ricla allow lacanad, wa Dhakwaana lacnad, wa Cusayata lacnad, casat illah warasuulahu, rasuulka Alle rasuulkiisa caasiyeen. Hadda lafdigan casat illaah warasuulahu waxay daliil u tahay markii qabiil la habaaraayo in la dhaho Alle caasiyeen, way dembaabeen la dhaho. Maxaa yeele haddii la yidhaaho ilaahu Maraykan baabi'i, Maraykan meeqa ku jirto muslimiina? Laakiin haddaad tidhaaho Alle caasiyen, waa gaalowen aad tidhaaho, muslimiintu way ka baxayaan meesha. Laakiin kulli ahaan haddii la idlaaqo, muslimiin badana ku jirto. Marka waxaa fiican in laga dabageeyo Ilaahay caasiyeen, cilada habaarka la sheego. Idan waxaa meesha ka baxaya dadkii mu'miniinta ahaa. Uma markaa kadib kaana yaquulu, rasuulku waxaa mid dhaho, idaa faraqa min alqunuuti Allahu akbar uu dhahay, wa yasjud, waana sujuudaayey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.